Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa saddex qodob. Kow, waxaan tegaynaa galbeedka gobolka City iyo weliba falcelintii shacabka gobolka City ee heshiiskii dhex maray Soomaalida iyo weliba Canfarta. Sidoo kale ninkii ahaa, muxuu ahaa, Maxamed Abiib Somaliland, ninkaas iyo xaaladiisa iyo weliba xoogo hor leh oo kasoo baxayo ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa. Fanaanadii weyneed ee Deeqa Afro oo tagtay magaalada Laascaanood iyo dood ka dhalatay, war qofka noo yimid ma Deeqa Afra mise waa Murtiile? Dood xoogan baa ka dhalatay, iyadana dul istaagi doona haddii ba yihahdo. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadeen. Haddaan ku bilowno marka ugu horeyso galbeedka gobolka City iyo weliba waxyaabaha ka soconayo, dadka Soomaaliyeed inta badan waxay aad ay u sheegayaan ama uleeyihiin inay guulo waaweyn inay ka gaareen, muxuu ahaa, dagaalkii galbeedka gobolka City. Markaa saas aan leeyahay, guulaha waaweyn ee laga gaaray waxaa ka midaba kow, heshiiskii maanta la kala saxiixday inuu qayb ka ahaa in la sameeyo marka u horeysaba waddada laamiga ee inta badan laisku haystayba inay Soomaalida loo diiday inay kusoo dhawaadaan, Canfartan mataqaana loo diiday oo la yidhi labadiina kusoo dhawaan kartaa. Saddex, in shacabka ka qaxay mataqaanaa magaalooyinka waaweyn in dib loogu celiyo. Afar, in afti la qaado. Waxaasoo horaan u sheegnay. Marka kulli waxaasoo dhan marka laisku soo duduubo, waxay ka mid tahay guulaha waaweyn ee maanta la gaaray ayay qayb ka tahay arrinta iyada. Dadka qaar ba waxay lahaayeen maanta guule lama gaarin, waa la jabay, xaalku waa adkaaday, balaa ay sheegaya. Laakiin guulo waaweyn baa maanta ayaa la gaaray oo ku saabsan galbeedka gobolka City. Marka waxaa weeye guulaha waaweyn baa la gaaray. Markaan saas leenahay, guulaha weyn la gaaray waxaa ka mid aba in mataqaanaaye ciidankeeni ee goobahoodii ay ku sugnaanayaan. Dee ciidanka waad garanaysaa meesha ka yimaadeen fogideeda iyo meesha maanta ay taagan yihiin, in guul weyn la gaaray nin kasta mataqana waa dareemi karaa. Horey waxaa idinku sheegay in guulahaas si aan usii haysano loo baahan yahay jabhad beesha Ciise ah oo halkaas ka dhaqaaqdo in loo baahan yahay. Waxaa weeye waa laga maarmaan, sida iyaga mataqaanaya jabhaddii Unguguma meel dhahay ay lahaayeen oo kale u dhaqaaqayeen, si lamida inagana mataqanaya u baahana, waana xalka keliya ee halkaas mataqaanaya lagu qabsan karo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay marka afti baa la qaadi doonaa oo imaanayso. Aftida iyada ah waxaa loo baahan yahay in Canfar aan loo ogolaan in dad ay kasoo rarto deegaanadooda oo dhulkan ay keento. Waa in dadkii deegaanka iska lahaa ee guryaha deganaa ee dhulka lahaa keliya laga qaada mataqaanaya muxuaha aftida. Haddii la ogolaado laakiin in lasoo raro dad oo deegaanada la keeno, dee waxay noqonaysaa markaa iyada ah in labadii dhinacba meeshay u sinaadaan ama waa Canfarta ay kaaga guulaysataba. Marka Mustafa waxaan leenahay arrin wanaagsan baad samaysay, laakiin wanaagga asaga ah inaad sii wado weeyo laga miro dhaliyo oo dadkaas shacabka mar dambe aan dhibaato aan loo geysan. Haddii loo geystana kuwii horeba laftooda la xisaabta miinan sameyn, kuwii hore laftooda la xisaabta miinan sameyn. Waa rabnay in la xisaabtan la sameeyo oo lagu qabsado oo la yidhahda sababta keentay in Canfar ay dad maati ah ku xasuuqdo Garbaciisa maxay tahay? Haba ku xasuuqday, waa in magdhow laga helo guryihii la gubay, hantidii la burburiyey iyo weliba shacabkii la dhameeyey. Dadka galbeedka gobolka City degan waxaa lagu leeyahay qoys walba u yartay saddex afar qof ka dhimatay, waa in magdhow laga helaa dadka iyaga, magdhowgoodii in la helaa mataqaan loo baahan yahay. Marka galbeedka gobolka City way soo taraysaa, muuqaalo badan insha Allah ayaa soo wadnaa oo keeni doona. Bal aan tagno dhankaas iyo magaalada Hargeysa iyo waxa ka soconaya. Shalay waxaad ogeydeen in lagu soo dhaweeyey magaalada ninkii ahaa xildhibaan Abiib Maxamed Abiib oo kasoo jeedo muxuaha gobolka Awdal. Xildhibaan Maxamed Abiib dood adag baa ka dhalatay oo laleeyahayba ninkan isaga ah waa qaradumis, waa in mataqaana xasaanada laga qaado, waa in uu iscasilo, ama waa in mataqaana xasaanada inta laga qaado la dilo, la waxeeyo, waxyaala fara badan. Horey waxaad u ogeydeen in ugaaska beeshaas uu kasoo jeedo Abiib isagana uu caddeeyey in har cad intii magaalada lagu jaa-ifeeyey, lagu fadeexeeyey, uu ka cararay. Horey waxaad u ogeydeen ninkii ahaa Axmed Ismaaciil Samatar isagana in sidaasoo kale loo galay oo xitaa xisbigiis maanta u dambeysay hoggaan cusub mataan loo magacaabo, oo la xitaa xisbiga isaga uu lahaa hantida ku bixiyey, wax walba isaga u samaystay, la yiri waa lagaa ceyriy maadaama isaga uusan iman karin. Maantana waa Abiib, berrina yaa ku xiga marka waad garan kartaa, Cali Xamdi yaa kusii xiga. Way soconaysaa, waa silsilad.
Isdaba taalla. Hadalladii Abiib shalay waxaa ka mid ah, wuxuu yidhi 8 nin oo ilma adeera aniga ima xukumayso. Wuxuu soo qaatay madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, guurtida iyo jananka ciidanka, jananka mataqaanaa baakii, janan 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 wuu soo waday. Marka wuxuu yidhi 8 nin oo ilma adeera aniga ima xukumi karto. Ninkii Xilif ahaa, guddoomiyaha guddiga barakacayaasha, waa lagu dhegan yahay. Dadkii ku dheganaa Abiibba ka mid ahaa. 2008-dii hadda ka hor dhibaato uu ka geystay magaalada muxuu ahaa, Burco, yaa la yidhi haddaa lasoo bandhigaya ko hawshaana way socotaa. Ninkaasna mataqana godka biyo u galay. Kolley in badan baa la sugaya. Hadda ka hor maalin la xisaabtan la iskugu yimid, waa ogeydeen. Abiib wuxuu yidhi 2008-dii waxaad ka geysatay Burco ma xasuusataa? Sheeg buu ku yidhi. Marka maalinkii waa ka meermeereystay, laakiin xildhibaanku maanta waxaad moodaa inuu galka seefta kala baxay, wax badan oo uu qarinayeyna oo banaanka mataqana uu keenayo, waa haddii aan la iska afgaran. Laakiin waddada la iskaga afgaran lahaa lama hayaba. Waddadii Abiib la iskaga afgaran lahaa ilaa iyo hadda lama hayo, waayo waxa soo baxaya maanta waxaa weeye un waa hanjabaad, waa cagajugleyn, waa idin yeeli jirnay, waa idin yeelaynaa, kana samaynaynaa iyo taagantahay oo keliya. Marka ma taallo ilaa iyo hadda wax hal ah. Mid ka mid a dhalinyarada oo la wareysanayay wuxuu sheegayba dhibkan dhanba inuu Muuse ka dambeeyaba, waayo wuxuu yidhi anigu haddaan madaxweyne ahaan lahaa, xildhibaan Abiib waxaan ku samayn lahaa buu yidhi, intaan xiriyaha ama raayaha intaan ka bixiyo yaan ka dhigi lahaa wax ninna aan ahayn, dumarna aan ahayn oo u dhexeeyo yaan ka dhigi lahaa madhalays. Waa cadaabaddu halka ay gaartay yaa ka dareemi kartaa. Waxaan ognahay xukuumadda Muuse Biixi waxay hore u bixisay oo iyadoo nabad ah ay duulaan ku qaaday Laascaanood. Muuse Biixi halkaa wuxuu ka geystay xasuuq bini aadamninkii u badnaa oo Geeska Africa laga geystay dhawaanahan. Ilaa dad wuxuu dilay 10,000 kor u dhaafay oo maati ah yuu laayay. Wuxuu mataqaanaayay bahdil uu geystay Somaliland. Wuxuu mataqaanaa sumcad xumo soo jiiday ciidankii Somaliland. Wuxuu gumeeyey beesha isaga kasoo jeedo. Ilaa iyo haddana cid la xisaabtamaysa mataqaanaya ma jirto. Xildhibaan Mustafa Khayreeye oo shalay hadlay wuxuu yidhi jananka ciidanka u weyn Nuux Taani waxaa loo baahnaa uu yidhi xilliga hadda la taagay inuu daldalnaadaba ama uu ku xukumnaado dil toogasho markii la fiiriyo dhibaatadii uu ku sameeyey Somaliland. Marka ninkaas Abiib waa lagu dhegan yahay. Xagga inoogu dhig. Marka waxaan tegaynaa magaalada Laascaanood. Waxaa lagu soo dhaweeyey Deeqa Afro. Dood adag baa ka dhalatay. Annagu waxaan ogeyn gabadhaas abwaanada ah oo gabar yar ah oo dhuuban oo jinjiman oo khatar ah, gabadhii oo waxay noo timid maanta horta geelka weyn ah, geedkaa la eg dhaqaaqila. Dadka qaar waxay dhaheen maya, iyada ma ahan, waa Faarax Murtiile. Kuwa qaar maya, waa Faynuus Sheekh Daahir, maya, waa hebel. Nin waxbuu ku sheegay. Waayo gabadhan sida looga bartay muuqaalkeeda iyo muuqaalka maanta meesha imaaday aad u kala duwanaayeen. Dadka oo dhan bay horta dul martay, xoogga ka daran iyo qarada intay la egtahay. Wejigii wejigii ma aha, codkii waa codkii, laakiin baladi meelgee dood adag baa ka dhalatay. Laakiin waxaasoo dhan dib u dhig. Waxaa jiray maalin dhaweyd intaad soo baxaysay inay taa maleenba hees waxay usoo qaaday SSC khatar ah oo miraheeda haddii aad aragto innaba aan caadi ahayn. Ani waa arkay, waa dhegaystay. Hees waxay ahayd dhamaystiran. Kolley dib baa u daawan kartaan, Qarra Media ka daawada aniga qaybtiisa mataqaana Facebooka. Calaa kulli xaal gabadhaas soo dhaweyn wanaagsan baa loo sameeyey. Waxaan leenahay Deeqa soo dhawow. Laascaanood kolley waa hooygaadii, dadkii dii halganka qaybta ka ahana mataqaana waa ka mid ahayd. In maanta aada Laascaanood timaadana waad u qalantaa, waan lagu soo dhaweynayaa. Marka soo dhaweyn wanaagsan, inkastoo doodaas adag maanta baraha bulshada ay haysatay. Aniga meel iska fadhiya hadaa qof yaa i tusay, nin baa i tusay, wuxuu yidhi bas qofkan ma garan, waan garan waay. Marka nin miya ma naag ba wuxuu baan kala garan waay. Kadib baa markii yaa la ituso la yidhi gabadhan waa gabadha Deeqa ahayd oo mataqan maanta Laascaanood ayay timid oo lagu soo dhaweeyey. Kadib baa mataqan ayaan fiiriyey oon arkay in maanta soo dhaweyntaas wanaagsan in loo sameeyey. Marka daawadayaal, saddexdaas qodob baan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka qodobo kaloo fara badan baa soo socdo. Waxaan ka hadli doonaa qodobadeena dambe insha Allah haddii ba yidhahdo hubkii la geeyey Cabudwaaq oo weli dood ay ka taagan tahay. Fartaag baa hadlay dhowaan, wuxuuna sheegay In cid dowladda ay duulaan ay ku tahay inaysan jirin, iyadoon ognahay in magaalada Cabudwaaq in ciidamo aada u tira badan in la geeyey. Ninka hubkiiska lahaa ma sheegan, balse hubkan inay dowladda Soomaaliya ay leedahay, balse uu ah hub sharci darro ah ayaa soo baxayso. Iyadana barnaamij gooni ah ayaan ka qaban doonaa oon ku falanqeyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Marka idinka waxaa idinkaga baahan yahay marka waxaa weeye inaad muuqaalka meel dheer aad ila gaarsiisaan. Mahadsantihin.